Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo weli ku guda jira socdaalkoodii howleed ayaa magaalada Goday uga kici timay dhanka mashruuca galbeedka Goday, waxayna wafdigu ku hakadeen degmada Beercaan oo ay soo dhoweyn diiran ku qaabishay wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxauna madaxweynuhu salaamay safafkii tubnaa ee shacabkii u soo baxay soo dhoweynta wafdigani ballaadhan. Intaasi kadibna waxay shacabka degmada Beercaanu wafdiga usoo bandhigeen baahiyaha ay u qabaan helidda adeegyada aasaasiga ee lafdhabarta u ah nolosha bulshada. Wafdiga ayaa usii dhaqaaqay mashruuca galbeedka Goday, waxayna qabalaha Raarana kula kulmeen shacabka ku nool jiinka webiga Shabeelle. Shacabka oo usoo bandhigay mas-uuliyiintan cabasho u badnay dhanka dhulka ay manaafacaadsanayeen hadda ka hor ay dowladii hore gacanta u gelisay dadyow kale, kuwaasi oo laf dhuungasho ku noqday shacabkii la rabay inay ka faa'iidaystaan khayraadka ay ciiddooda hodanka ku tahay. Waana siday hadalka u dhigeen qaar ka mid a shacabkani.
Haa adeer, maxaan idigu salaamahayaa salaanta 114-ka cadadda Qur-aanka cadadiisaan idigu salaamahayaa adeer. Salaantaa dabadeed, dalku mar buu naga dhacmay Shabeelle, webi Shabeelle. Haddana Ilaahigii boqorka ahaa baa noo soo celiyey. Dad iyo duunyo baahidiisa aan ku nool lahay baahidiisu ma yaro. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dalkii dhacnaa in adigii Ilaahigii weynaa aad noo soo celisaan. Waxaa naga dhacay xukuumaddii hore, ummad kalaa la siiyey. Ummaddii aan dalka deganaa mayna ahayn, ummado kalay ahaayeen.
Mashruucan galbeedka Goday oo loogu talagalay inuu adeeg siiyo 27,000 oo higtar oo dhulbeereeda ayaan adeegiisii sidii loogu talagalay u bixinin. Waana kan injineerka gacanta ku haya mashruucan galbeedka Goday oo ka warbixinaya xaaladda guud ee mashruucani.
Halkan gadaasheennan waxaa weeye laba albaab baa ku taalla. Labadaas albaab waxaa weeye gate baa la yidhaahdaa. Siltiga iyo dhoobada yacni webiga fadhiisanaysa daaya ayaa loogu talagalay. Qashinsaar weeye. Macni waxaa weeye dhoobada webiga haddii ay ku fadhiisato wuu buuxsamayaa, meelo kaleu ka dilaacayaa. Marka siinu u dilaacin ayaa under sluice gate loogu sameeyey halkan. Waxaa weye waa la furayaa, dhoobadii webiga ku jirto o dhan waxaa weeye halkaas webiga hore u raacaysaa. Webiga wuu qodmayaa, wax biyo ahoo yacni mataqaana meel kale u leexanaya ma leh. Halkaa afarta albaabna waxaa loogu talagalay in biyaha beeraha lagu waraabinaya in mataqana laga sii daayo biyaha. Marka halkaa ka baxaya laba afartaa albaab waxaa weeye 46.6 meter cubic per second bay tuurayaan biyaha. Waxaa loogu talagalay 27,000 oo hegtar in lagu waraabiyo. Labadaas 27-daas kun oo hegtar, 7,600 oo ka mid ah waxaa weeye West Goday baa la yidhaahdaa, waa dhinaca hadda aan taagannahay. 19,400 oo hegtarna waxaa weeye degta kale ee Cadad laga xukumo ayaa oo koonfurta Goday ah ayaa mataqaanaa loo gudbinayaa biyaha, iyadoo mataqaanaa siphon la dhex marinayo webiga dhexdiisa. Biyihii intii la dhex mariyo ay degta kale u baxayaan webiga. Marka kanaalka ay biyaha xulayaan waxaa weeye hadda waxaa weeye yacni hadda dhirirkiisa kanaalka hadda wuxuu joogaa 13 kilomitir, 13.6 kilomitir ayuu hadda dhirirkiisu dhan yahay kanaalkan yacni hadda biyaha la isticmaalayo. Marka 27-dii kun oo hegtar waxaa la diyaariyey oo dawladdu ay wax ka qabatay waxaa weeye 4,000 oo hegtar oo keliya. 4-taa kun oo hegtar oo weliba hadda yacni mataqaanaa fatahaddii ay waxyeesho qaarkeed ayaa hadda yacni mataqaana dhulbeereed ahaan loo isticmaalaa. Inta soo hartay oo ah 23-da kun oo hegtarne oo 3,600 ay ka mid tahay galbeedka Goday weli lama isticmaalin oo weli lagama waxba lagama qaban. Waa dhulka na sugayo in mataqaana extension lagu sameeyo, la fidiyo, na sugayo mustaqbalka dheer wey.
Intaasi kadibna waxaa wafdigu u socdaalay degmada Cadaadle oo 18 kilomitir u jirta degmada Goday. Shacabka ku dhaqan degmada Cadaadle ayaa iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdigan, iyagoo wata ubaxyo qurxoon iyo caleemo qoyan. Waxayna shacabka reer Cadaadle guud ahaantoodaba ay soo buuxdhaafiyeen waddada weyn ee halbowlaha u ah degmadaasi Cadaadle, iyagoo wejiyadoodana ay ka muuqatay dareen farxadeed ay ku qaabilayaan mas-uuliyiintani. Soo dhaweyn iyo sooryo kadib ayaa waxaa halkaasi ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee shacabka ee ku nool magaaladaasi Cadaadle. Waxaana ugu horreyntii codka la siiyey shacabka ku dhaqan degmada Cadaadle si ay usoo bandhigaan baahiyaha ay qabaan. Shacabka ayaa soo bandhigay caqabadaha ugu badnaa ee soo wajahay, Kuwaasi oo ah kuwo uguba oo aan dunida ka dhicin, balse deegaanka lagu arkay in muwaadin nool dhulkiisii laga faramaroojiyo oo loo gacan geliyo dadyow kale oo aan deegaanka deganayn, muwaadiniinna ahayn, iyadoo weji lagaga samaysanayo laguna naas nuujinayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka degmada Cadaadle oo arrintaasi ka cabanaya.
Ugu horrayn, madaxweyne, waxaannu kuu soo dhowaynaynaa sida ugu qaalisan ruux bini aadama loo soo dhoweeyo. Mahadnaqaa waxaan u hormarinayaa waa noo kow, laba ma aha qof madaxweyne heer deegaana oo halkan intuu fadhiista yimaada, laba noomaha ogaantay. Taas ayaa keentay marka inaan aad kugu mahadnaqno. Waxaan kaloon u mahad celinayaa allihii na dul dhaafiyey culayskii iyo dhibaatooyinkii dadku dhammaantii duurka u wada qaxiyey, oo filahay dadka inta fadhida saddex ama afar markii loo qabiya laba dibadday ka timid hadda. Ilaahaasna waan u mahadnaqahayaa. Annagu caadl ahaan markaannu ducaysanayno culayska aan ka cabsanayno, waxaan dhihi jirnay: "Ilaahu culayskii abaarta naga dulqaad." Magaciisa ma aanaan sheegi karin culayska, waxaan oola jeednay Cabdi Maxamed Cumar baan oola jeednay. Haddaan Cabdi dhahno, dee sidii fayraskii meel walba dhex galay, waxa laga yaaba qof masaajidka ku jira laftiisa inuu najaajuuso. Marka ilaahu culayskii iyo abaarta naga dulqaad baan dhihi jirnay. Waxaan oola jeednay marka culayska aan sheegayna isagaan u qarinaynay, cabsi baana lagu odhan jiray xaqiiqiyan. Taana Ilaahay baan oga madnaqaynaa inaad ninkii dhibaatadiikiisiina ilow siiso. Biyaha intaa dhan inoo jira nalama soo gaadhsiinin in dib loo saxaanu doonaynaa qaabka mas maalmaha waxaa noogu darayd maalintii la Cabdi Maxamed Cumar baa yaa booyad laga soo dhaamin Goday, hal booyada waa lala soo ordi, haanta magaalada gudaheeda ku jirtaa lagu shubi, waa la sii day bololo, xaggaa laga daadini, waaka biyaha ka hebel, qaarna korkor baa loo saydhay sidaa telefishinada ka arkayseen. Hadda oon baa lala jabsan yahay, ogow, waa booyad Goday laga soo dhaamiyey. Ma sheegi karo booyada hada Goday laga soo dhaamiyey, wax dhihi kara ma jiro, wax isu sheegi kara ma lihin. Haa, waa runtii, waa markii la weydiiyey ma sidaad biyaha ka tihin, haa, kii dhihi waaye meeshii magaca loo bixiyey uu tegi.
Haddaba si loo xaqiijiyo dhulkii shacabku ay ka cabanayeen, haba ugu sii darnaadaan shacabka ku dhaqan degmada Cadaadle, ayaa waxaa la tegay dhulkii laga qaatay shacabka, waxaana tuulooyinka uu dhulkani ku yaalla laga sameeyey kanaalo gacan ku rimisa oo magacuyaala, islamarkaasina aan fulin wax adeega, iyadoo tuulooyinkaasna ay ka mid yihiin Xididoole, Dabafayd, Wardiid, Bacadley iyo Suufley. Dadka aaggaasi ka barakacay ayaa ah raasas aada u tiro badan oo iyagu dhulkoogii laga faramaroojiyey.
Marka qabalahan waxaa la yidhaahdaa Dabafayd, kanna waxaa la yidhahdaa Xididoole, kaa Wardiid baa la dhahaa, ku Bacaadley baa la dhahaa, ku ka hooseeya waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahay, Suufley, Jeerey. Saasay u siman yihiin qabalayaashu. Marka waxaa weeyaan dadka eriyadan ku nool wuxuu ahaa ilaa 50,000 oo raas. Xilligii, maxaan ku dhahay, maamulkii hore ee dhibaatooyinka iyo, maxaan ku dhahay, isku dulnoolaanshaha bulshada geliyey ayaa waxay ku sameeyeen niman Tigraa inay xaggaa kula soo heshiiyeen. Waddanka lacagaa lagu cunay, dhulkii beernaa dhexdiisii baa mitirka lagaga bilaabay ilaa, maxaan ku dhahay, 50,000 oo heegtar oo isku weera ayaa saddex qabal quraya gacanta lagaga hayaa. Kuwaa kale intaa ilaa, maxaan ku dhahay, 100,000 oo hegteer ayay, maxaan ku dhahay, nimankaa la wareegeen. Nimankaa Tigree bay ahaayeen. Dhulka, maxaan ku dhahayay, magacii maamulkii hore ee Cabdi Iley ayagoo, maxaan ku dhahay, la kaashaday oo ku danaysanayaan inay xukunka ku hayaan, inay dadkooda, ma garanaysa, ku gumaadaan, inay dhibaatooyinkii, maxaan ku dhahay, waddanka ka jiray iyagu dana gaara iyagoo kale ay ku fushadaan ayagoo u adeegsanhaya ayaa dadkan waxaa laga barakiciyey ilaa 100,000 oo raas baa waddankan ayaa kanaaladan aad arkaysaan laga barakiciyey. Dadkii meel ilaa iyo saacaddan meel uu u guuray ma jiro, waa un la qaxay uun, si toosaa loo qaxay. Marka dowladda iyo, maxaan ku dhahay, mas'uuliyadda timid iyo madaxweynaha iyo wafdigan sharaftale waxaan ka codsanaynaa in dadka deegaankiisii iyo dhulbeereedkiisii la kala gatay ee gacanta laga bixiyey ee cadaawad iyo, maxaan ku dad shisheeye loo adeegsaday in gacanta shacabkii lagu soo celiyo, dadkoodiina, maxaan ku dalkoodiina lagu deegaameeyo. Qabalayowgu caafimaad male, waa dad jajabay oo inkaari ku dhacday, waa laga baqday, wax yaroo tuulo ah ayaa yaalla. Marka mas'uuliyadda waxaan ka codsanaynaa in deegaankii barakaca uu ka dhacay si naxariis leh in dadkii loogu soo celiyo, cadowgana looga dulqaado.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay mashruuca ballaadhinta isbitaalka guud ee magaalada Goday. Haddaba isbitaalkan ballaadhintiisa ayaa waxaa si rasmiya u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf Maxamed Cali. Waxaana warbixin dheeraada naga siiyey dhagax dhigga mashruucan ballaadhinta isbitaalka guud ee magaalada Goday iyo qaabka uu noqon doono wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf Maxamed Cali.
Iminka mid muddo badan soo dhisnaa, laakiin heerarka kala duwanin adeega ku bixinana caafimaadka caafimaad ahaan kolkaanu eegno waa mid aan u isticmaalayno heer general hospital ahaan, taasoo iminka infrastructure ku haysto badankood aan u qalmayn taas. Kolkaa baahida jirta awgeed oo waxyaalo badan aan lagu darayo, inkastoo hadday noqoto qaybtii jiifka, hadday noqoto qaybtii qalliinta, hadday noqoto qaybtii emergency-ga, taas oo qaabkan casriyeysan aan iminka ama ihriga loo hirgelinayo ay noqoto. Kolka taas waa mashruuc ilaa 2 sano socon karaya. Taas waxaan dareemaynaa isbeddel weyn inuu ka keenayo adeega iyo tayada adeegu bixinayo hosbitaalkan Goday.
Intaasi kadibna waxaa geestiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo shaaciyey in ballaadhinta isbitaalkani ay tahay mid ahmiyad weyn u leh shacabka maamulka magaalada Goday.
Guud ahaan baahiyihii shacabka ay tabanayeen waxaa ka mid ahaa dhanka caafimaadka, oo isbitaalkan uu ahaa kii xilligii la sameeyey Xayle Silaase, intii kadibna wax fara badan oo macnalo aan lagu darin, taasoo keentay in maaragtay runtii cabashooyin aad u ballaaran dhanka caafimaadka ay jiraan. Baahiyahaas la sheegay oo aad u ballaarnaa mid ka midi wuxuu ahaa dhanka caafimaadka. Marka waxaan hadda kusoo horreynay maanta inaan hadda dhagax dhigno maaragtay qorshe lagu ballaarinayo isbitaalka magaalada Goday, kaas oo ugu yaraan dad 2 milyan oo qof ku dhawaadihi u faa'iideyn doona haddii sida la rabo loo ballaariyo. Marka waxaan u joognaa meesha waa barnaamijkaas maanta u nimid.
Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigiisu ay dhagax dhigeen mashruuca biyogelinta magaalada Goday. Haddaba magaalada Goday oo ah magaalo aada u ballaadhan ayaan helin biyo nadiifa, isla markaasina shacabku ay ku dhib qabeen dhinaca helidda biyaha nadiifta. Waxaana mashruucan ay sida wadajirka u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Bashiir Shaafi Cumar ayaa waxaa ku baxaysa lacag cadadkeegu uu dhan yahay 300 oo milyan. Waxaana warbixin dheeraada naga siiyey mashruucan iyo qaabka u howlgali doono wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Bashiir Shaafi Cumar.
Mashruucan wuxuu isugu jiraa dhowr nooc. Kow, wuxuu leeyahay river intake, kii webiga laga soo qaadayey oo webiga ah, biyihii meeshii biyaha laga soo qaadayay webiga laga soo qaadayaa, iyo warshadii sifaynaysay. Labadaa waxaa laga dhisi doonaa webiga laga dhisi doonaa. Halkan aan joogno waxaa laga dhisi doonaa hal kayd oo ah 1500 oo mitr cube. Inta u dhaxaysa webiga iyo halkan waxay noqon doontaa 7.7 kilomitr. Waa pipeline-ka soo qaadaya, waa tuubada soo qaadaysa biyaha sifaysan ee keenaysa kaydka. Waxaa la socda laba kayd oo laga dhisi doono magaalada geeskeeda oo dhaadheer, oo sida haankan oo kale u dhaadheer. Waxay kor u kici doonaan ilaa 21 mitir. Midkiiba wuxuu qaadi doonaa biyo dhan 250 mitir cube. Waxaa la dhisayaa distributionka magaalada, waxaa la gaarsiin doonaa 46 kilomitr. Waa almost halkan iyo Beercaana intaan soconay, waa 46 kilomitr, waa dhammaan magaalada.
Haddaba dhagax dhigga mashaariicahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladdu ay jirto wakhti yar gudaheega, islamarkaasina ay qaaday tallaabooyin waxtar u leh nolosha bulshada.